Waxaa caawa goobta ku sugan oo aanu ku soo casuunnay, awardna lagu guddoonsiin doonaa nin aad magaciisa aad u maqasheen. Waa kuma? Abuukar Cawaale. Abuukar, ku soo dhowow stageka.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haya, waxaan u hibeynayaa awardkan hooyooyinka Soomaaliyeed oo habeenbarkii daaqadda taagnaa oo laga yaabaa curadkeediioo habeenbarkii maqan inay ka walwalayso ama ay islahaydba wartalow odagii caawa early imaan jiray, maxaa ku dhacay? Aad baan ugu faraxsanahay in laga faa'iiday. Aad baan ugu faraxsanahay 2015 inuu noqon doono sanadkii Soomaalida ugu guurka badnayd oo ay rag badan oo dhallinyaraha guurdoona soo baxeen. Aad baan ugu faraxsanahay runtii in intaasoo kumaan kun oo wiil oo Soomaaliyeed oo godadkaas ku jiri jirtay ay maanta taxpayers yihiin oo ay dalkoodii contribution ka geysanayaan oo ay runtii carruurtooda role model u noqon doonaan. Waxaan u mahad celinayaa runtii Haya. Aniga dhiirigelin bay ii tahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, haddii aad aragtaan caqabad bulshadiinna ku taagan, u istaaga oo change-ga aad rabtaan inaad aragtaan idinku noqda oo ku dhiirada. Abuukaroo aad adeer Faaraxoo waddankii ka yimid hadduu inta dhexda xirto wax ka bedeli karo, I am sure wiilasha dhallinyarada ee 10A starska, 11A starska haystahay dalkan inay wax badan ka bedeli karaan. Waxaan u rajaynayaa inay dhiirigelin u noqoto dhallinyarada Soomaaliyeed. Waana mar kale aad leedihiin waad ku mahadsantihiin. Hayana waxaan leeyahay runtii every year inay isugu yeerto dadka wax qabtay oo ay abaal mariso. Annagana dhiirigelin bay noo tahay, dadka kalena waxay u tahay, war hadduu ninkaasu samayn karaa, anaguna waan samayn karaa. Let me just say a few words in English, and thanks for all those who supported. It's wonderful, and the khat has been banned finally. I'm aware the leader of the council was on board and supporting the initiative, so I think it will be for the benefit of the community. The community will be well off and without khat. I'd like to take this opportunity to thank Mark Lancaster from Milton Keynes. I am sure his colleagues are here who has done a tremendous amount of work supporting and these initiatives. So thank you very much, and I'm glad to be here. And yes.